Lambar 3, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaamac Barre, ilma adeer Siyaad Barre iyo Jaamac Barre. Lambar 4, agaasimaha maamulka madaxtooyada Ayaanle Maxamed Siyaad, wiilkiisa da'da 20meeye. Lambar 5, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cabdulaahi Maxamed Siyaad, wiilkiisa dhab ahaanna ahaa qofka keliya oo ay ka go'do talada wasaaraddu. Asigoo wasiir ku-xigeen ah ayuu ahay qofka keliya ee ay ka go'do talada wasaaraddu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraadoo idin leh. Caawa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan rabaa bogaga social mediaha ee muuqaalka inaan ku daabaco maqaal dheer oo uu qoray Brofesor Yaxya Caamir, brofesoorka xilliga hadda jira ugu daraasadda badaneh. Daraasaddaas oo uu ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee keligii taliska ahay Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay soo baxday hadal sheegaya gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabay la taliyo sare ee wasaaradda arrimaha dibadda. Run iyo been meesha ayaan ka heli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Maqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeqa xil ayuu qaatay qoyskiisu, madaxweynihii hore ee dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud majaha ku dheggan ka soo jeedasa, qoyskiisu meeqa xil ayuu qaatay. Waxaan ka bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalku waa qoraal dheer oo qoran. Waxa uu yidhi Brofesor Yaxye Caamir: qoyska madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyska Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Qof ka tirsan qoyska madaxweynaha xaq muwaadin waa uu leeyahay inuu qaranka u shaqeeyo, haddiise sifo sharci ah ay ku shaqo tagto, haddiise ay sifo sharci ah ku shaqo tagto. Lambar 1 wuxuu yidhi: qoyska Xasan Sheikh, waxa aan ka hadlayo waa qoyskiisa. Qabiilku ayagaaba cabasho ka ah inuu xaqoodii duudsiiyey, ha ku saxnaadeen hase ku qaldanaadeen. Meeshan waxaa la geliyey ee qoyskiisa reer Garguurtaa la yidhi. Garguurta dadkaan magacan waa iska yaqaaniin. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii, number one waa madaxweynihii. Lambar 2, gabadhiisa Jihaan la taliso arrimaha dibadda, iyadoo oo la socoto sawirada waan ku aragnay, laakiin baraha bulshada waxaa ku qoran dukumiinti la leeyahay waa run iyo waa been. Lambar 3, gabar wiilkiisu qabo ayaa hay-aad xigeen ka ah. Intaas waan ognahay, wixii ka badan ee nalaga qariyey noo sheeg. Adigu noo sheeg intaa wixii ka badan ee nalaga qariyey. Page-ka labaad ayaa loo gudbay, waa B, qoyska reer Siyaad Barre. Qoyska reer Siyaad Barre dadkii waktigaa joogay ayaa og, qabiilka iska dhaafe. Qoyska reer Siyaad Barre ilaa dabayaaqadii sanadihii 1980-maadkii. Lambar 1, Jaalle Maxamed Siyaad Barre waa madaxweyne. Lambar 2, taliyaha xoogga dalka Maslax Maxamed Siyaad, sanadiisu xilligaa waxay aheeday 40 jir. Lambar 3, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaamac Barre, ilma adeer Siyaad Barre iyo Jaamac Barre. Lambar 4, agaasimaha maamulka madaxtooyada Ayaanle Maxamed Siyaad, wiilkiisa da'da 20meeye. Lambar 5, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cabdulaahi Maxamed Siyaad, Wiilkiisa, dhab ahaanna ahaa qofka keliya oo ay ka go'do talada wasaaraddu. Asigoo wasiir ku-xigeen ah ayuu ahaay qofka keliya ee ay ka go'do talada wasaaraddu. Lamber 6, maareeye ku-xigeenka Vera Somal Xasan Maxamed Siyaad wiilkiisa. Lambar 7, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Canab Maxamed Siyaad gabadhiisa, dhab ahaanna ahayd qofka gacanta ku hayay maaliyadda dalka. Lambar 8, agaasimaha maamulka lacagta wasaaradda lacagta Shamso Maxamed Siyaad gabadhiisa. Lambar 9, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo dalxiiska Xaawo Maxamed Siyaad gabadhiisa. Lambar 10, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha xafiiska madaxweynaha Diiriye Maxamed Siyaad wiilkiisa, da'da 20meeye. 11, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha hay-adda amniga Jenaraal Axmed Saleymaan Cabdulle waxa uu ahaay sodog, gabadhiisuu qabay. Lambar 12, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Guulwade waxa uu u ahaay sodog, gabadhiisuu qabay. Lambar 13, wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu u ahaay sodog, gabadhiisuu qabay. Lambar 14, agaasimaha guud ee bangiga dhexe Faadumo Maxamed Siyaad gabartiisa. Lambar 15, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Mire waxa uu u ahaay sodog, gabadhiisuu qabay. Lambar 16, safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC Cabdiraxmaan Cali Cumar wuxuu u ahaay sodog. Lambar 17, agaasimaha maamulka lacagta Somali Airline Cali Sabriye waxa uu u ahaay sodog. Lambar 18, taliyaha ahaana sargaal sare ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada kumaandooska Cali Maxamed Siyaad wiilkiisa. Lambar 19, nambar 19-ka calaamatu su'aal ayaa saaran, yaanan isku qaldamin. Lambar 19 calaamatu su'aal ayaa saaran, yaanaan isku qaldamin. Lambar 19, maareeya ku-xigeenka wakaaladda batroolka Guuleed Maxamed Siyaad wiilkiisa, calaamatu su'aalaa saaran. Inta kaleetood laakiin waa saxiix. Lambar 20, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada taangiyada xoogga dalka waana isdeldelay Shire Maxamed Siyaad wiilkiisa. Sida la sheegay, ninkaasi Shire Maxamed Siyaad inuu isdeldelay baa meesha ku qoran. Waa lambar 20. Lambar 21, dhoofinta kalluunka ayaa u xirneeday Cusub Maxamed Siyaad gabadhiisa oo da'da 22 meeyada jirtay ah. Lambar 22, wakiilka arrimaha dhulka ee gobolka Banaadir Shamsaad Maxamed Siyaad gabadhiisa. Lambar 23, madaxa booliska canshuuraha ilaaliya Aadan Cali Aadan Turbataria waxa uu u ahaay sodog, wuxuu qabay gabadhiisa. Lambar 24, guddoomiyaha degmada Shingaani Xaliimo Xirsi Barre, ilma adeer, qoyska reer Barray ka mid tahay. Liiskan oo B ah, 24 xil ayaa ku qoran inuu qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyaddii Dimuquraadiga Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre, halka ay liiska koobaad oo E ah ay uga qoran tahay laba xil iyo hal xil oo la isku haysto, oo gabar ou sodog u yahay iyo asiga oo madaxweyne ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey ee dadka maantay qaylinaya, gabar aan la magacaabin oo ku tiri kuteen ah oo aan ognahay dadka soo abaabulay arrinkan iyo reerka ay yihiin, dadka maantay karkarinaya ee qaylinaya Ee oynaya babaa'da ku jira, haddii ay musuq maasuqa intaa dhan ee hal qoys ou qaatay ay taageersanaayeen oo ay ku daba joogeen, dhaliilna aanay ka qabin, weliba ay ugu sacabtumayeen, maantana hal gabar ee sodog loo yahay ee laga yaabo in lagu qanciyey ama ay reer kaleetood soo gaartay ay saa uga qaylinayaan, iyo gabar aan la arkinba oon xilka loo magacaabin oo borobagandadii meesadii weera ah ay uga qaylinayaan. War adkaysigu waasad, dadnimadu waasad, ha la adkaysto. Ogowna, qoyska madaxweynaha iyo guud ahaan qoysaska madaxdaba xaquuqda muwaadinnimo kuma luminayaan in wiilkooda ama waalidkood ama walaalkood ay mas-uul sare yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay sifo sharci ah oon qof xaquuqdiisa lagu duudsiyeyn u soo maraan. Laakiin hadda xilligan tani waa brobagando. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud wax xil ah oo loo magacaabay ama lala damacsan yahay ma jiraan. Taa aniga ayaa maanta kuu caddaynaya, qofkii ku qancaya iyo qofkii aan ku qancaynba ogow. Laakiin Jihaan waa muwaadinad Soomaaliyeed, xaq bayna u leedahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.